إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku jirnay barnaamijkii qisaska Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa noo dambeysay qisatu Dulqarnayn. Qisadii waataan soo fasirnay, iyadoo tafsiirkeedii waa soo qaadanay. Marka maanta waxaan tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, qisada fawaa'idda ay xambaarsan tahay oo laga qaadanahayo Qur-aanka. Qisada koowaad ama fawaa'ida koowaad oo laga qaadanahayo qisada waxaa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala muطalicun calaa kulli shay. Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kasta qisadaa laga qaadanaya. Dulqarnayn meel kastoo uu tago iyo meel kastoo uu istaago, waa kii Allah subxaanahu wa tacaala lahaa: "Waqad axatnaa bimaa ladayhi khubraa." Waan ognahay, waan koobnay, waan la soconnaa, buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas waxaad ka fahantay oo ka qaadatay Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoonba inaysan jirin, wax kastana uu og yahay, wax kastana uu taalacanahayo, awood kastoo waxa uu leeyahay, meel kastoo uu u duulo, meel kastoo uu gaaro, Allah subxana wa tacaala waa ogyahay, waa la socdaa. Waxaa laga faa'iideysanayaa oo ka mid a qisada waxyaabaha ee xambaarsanayd min shukri nicmati, nicmada shukrigeeda iyo mahadnaqeeda waxaa ka mid ah irjaacuhaa limuncimiha. Waxaa laga faa'iideysanayaa qisada shukriga in loo celiyo ciddi lahayd. Wuxuu yidhi: "Haadaa raxmatu min Rabbii." Wax badan buu u qabtay, waa kii dacwada gaarsiiyey, waa kii wixii ay ka cabanayeen oo dhan u dhisay, waa kii derbiga u dhisay, wixii ayaga ahay o dhan qarashka muuna qaadanin. Markuu dhameeyey muxuu yidhi? "Haadaa raxmatu min Rabbii." Waa raxmad iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, buu yidhi. Awooddii iyo wixii uu qabtay wuxuu u tiiriyey oo uu celiyey Allihii siiyey awooddaas. Raxmatun min Rabbii, Allihii muncimka ahaa ee siiyey ayuu u celiyey shukrigeedii iyo mahadnaqeedii. Waana dadka suusuuban oo wanaagsan dabeecaddooda iyo dhaqankooda weeye. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah waxaa lagu yaqaanaa wax markay qabtaan ayaga isuma tiiriyaan, Allah subxaana wa tacaala nimcadiisay u tiiriyaan, Allah subxaana wa tacaala bay u qiraan, sida hadda Dulqarnayn uu sameeyey oo kaleeto: "Haadaa raxmatun min Rabbi." Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siiyey, oo jinka ay u shaqayn jireen, oo adeegsan jiray oo ku shaqaysan jiray, oo shimbiraha hadalkooda la baray, oo intaasoo awoodda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu yidhi? "Hada min fadli Rabbi liyabluwanii, hada min fadli Rabbii." Sidaasuu oga baxay. Wuxuu yidhi: "Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala," buu yidhi. Dadka saalixiinta sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaa ka duwan sida ayada, waxaa ka duwan dadka ehlu takaburka ah, dadka isa sarraysiiyo ayaa ka duwan sida ayada ah, oo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelka ay ku shukrin lahaayeen oo ay shukrigeeda la imaan lahaayeen oo Allihii siiyey ay u celin lahaayeen, waxay leeyihiin oy u kordhinaysaa nicmadii iyo khayrkii iyo wixii la siiyey, kibir iyo qooq bay ka qaadayaan. Qaaruun markii maalkii la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti siiyey, muxuu yidhi? Maal fara badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kii yidhi: "Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Inaan mudanahay ayuu Allah ogaaday, buu yidhi.
Haa, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay laigu siiyey. Balfiir, aqoon aan leeyahay ya ayaa la igu siiyey. Nicmadii beddelkii uu ku shukrin lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qiri lahaa, meel kaluu la aadayba. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Dadka iskibriyoo dhan ayaa noocaas iyo dabeecaddooda iyo dhaqankooda sida ayadaa ay tahay wey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda qisada ku jirto oo laga qaadanayo, awooddaada wax kastoy dhan tahay iyo meel kastoy gaarto way dhammaanaysaa, waa zuulaysaa. Muxuu yidhi Dulqarnayn? Faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa. Waxaan aan samaynay iyo awooddan iyo dhismahan waa wacdu Rabbi. Yani waxaa laga qaadanaya way dhammaan weye, wax jirahayo ma jiraan, way dhammaanayaan. Wayabqaa wajhu rabbik duljalaali walikraam. Waxaan Allah ka ahaynba way tegahayaan, way zuulahayaan, way dhammaanayaan. Wakti iyo ajal iyo geeri baa sugayso. Cumri kastoo la siiyey iyo hanti kastoo la siiyey iyo meel kastoo uu ka gaaro adduunka maamulkiisa iyo taladiisa iyo uu ka gaaro, akhiiran mowd iyo geeri unbaa ka dambaysa wey. Taasna waa laga qaadanayaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay. Waxaa kaloo qisada laga qaadanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn wuxuu nooga sheegay intii faa'iidada lahayd, khabarkii muhimka ahaa ayuu nooga sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intii ugu muhiimsaneyd baa naloo sheegay, inuu boqor ahaa, maamulay adduunka, meel kasta maray inuu ahaa baa naloo sheegay. Ummado inuu la kulmay baa naloo sheegay, Ya'juuj iyo Wama'juuj la yidhaahdo. Afar boqor ayaa waddanka iyo caalamka soo martay oo adduunkoo dhan xukuntay. Afarta boqor laba waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Dulqarnayn boqor saalix ah, melik saalix ah ayuu ahaa oo adduunka mashriq iyo maqrib, qorax u dhac iyo qorax ka soo dhac intaasba maamulay oo maray ayuu ahaa. Ayib, cadaalad iyo wanaag iyo khayr buuna ku maamulay. Boqorka labaad ee caalamka soo maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan. Wax walbuu Ilaahay u sakhiray, jinkii baa Ilaahay u sakhiray, shimbirihii baa Ilaahay u sakhiray, wax walboo dhan buu Ilaahay u fududay subxaanahu wa tacaala. Wuu maamulay asagana. Suuratu Namli waa tii looga sheekeeyey. Labana waxay ahaayeen gaalay ahaayeen, adduunka maamulay oo dee kharibay oo khayr aan shar iyo dhibaato iyo balaayo ka buuxiyey oo cadaalad darro ku maamulay. Waxay ahaayeen Namruud iyo Bukhti Nasar. Laba boqor oo ayagana gaalo ah ayay ahaayeen oo adduunka soo maray. Ayib, shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wataan soo tilmaanay qisada waxaa laga faa'iidaysanayaa baan nidhi nicamka Ilahi subxana wa tacaala in lagu shukriyo. Shukriga wuxuu leeyahay afar rukni buu leeyahay, afar tiir buu leeyahay shukriga, oo la rabaa qofka markuu la imaanayo inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah oo shukriga arkaantiisa ka mid ah khuduucu shaakiri lilmashkuur. Khuduucu Shaakir, qofka shukrinahayo waa inuu qof khuduucsan oo Ilaahay isu bixinahayo oo Ilaahay u baahan oo waa inuu yahay khuduucsan. Allihii nicmadan siiyeyna uu ku shukrinayo waa inuu u khuduucahayo.
Waxaa kaloo ka mid ah rukniga labaad oo qofka shukrinahaya laga rabo inuu la yimaado xubbuhu, shaakirka inuu jeclaado, lahu mashkuurka, kan lagu shukrinahayo Allah waa inuu jecel yahay oo nicamka ku siiyey. Wa ictiraafuhu, shaakirka waa inuu qirsan yahay, waa rukniga saddexaad, inuu qiro nicamka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamkan Allihii ku siiyey waa inaad u ictiraafto, u ogolaato. Ha, rukniga saddexaad oo la doonayo. Wa hanaa'uhu calayh, wa hanaa'uhu hanaa'u shaakir, qofka shaakirka ee shukrinahayo waa in Allihii waxaan siiyey oo mudan in lagu shukriyo waa inuu ku ammaano weeye. Wa an laa yastacmilahaa, rukniga afraad waxaa weeye waa inuu u isticmaalo nicmadan uu ka shukrinahayo oo Ilaahay uu siiyey, waa inuu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ka yahay waa inuu u adeegsado. Ilaahay khayr buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey nicam aan la koobi karin buu Ilaahay ku siiyey. Oo maxaa ka mid? Indhaha ka mida, dhagaha ka mida, gacmaha ka mida, afkaa ka mida. Nicamkaasoo dhan oo Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacala, waxaa la doonaya wuxuu Ilaahay raadi ka yahay inaad u adeegsato, ridaha Ilaahay subxana wa tacala inaad ku kasbato, ya kaasaa la doonaya. Shukriga waxaa ka mid ah jawaarixda Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala khayrka inaad u adeegsato. Ya wa an laa yastacmilaha biha, rukniga afraad weeye. Afartaas rukniba marka yuu shukriga yuu ku wareegtaa oo uu ku dhisan yahay. Afartaba waa laga helay Dulqarnayn. Markaa qisada u fiirsato, waa kii nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyey. Soo maaragti, nicmada Ilaahay buu u qiray. Waxa Ilaahay uu isiiyey yaa khayrun ka khayr badan, waa kii lahaa maa makkannii, qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radmaa, waa kii lahaa. Soo maaragti, Ilaahay buu u qirayaa nicmadiisa. Ya Ilaahayna wuu ammaanayaa nicmadii iyo awooddii iyo khubraddii la siiyeyna iyo cilmigiisina wuu u faa'iideynayaa dadka, oo wax Ilaahay raadi ku yahay buu ku qabanayaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qisada waxyaabaha laga faa'iideysanayo mashruuciyati liljicaala lilqiyaami bilmahaam. Qofka wax muhiim ah kuu qabanayo ood rabto wax muhiim ah inuu kuu sameeyo, inaad u samayn karto, oy bannaan tahay, oy mashruuc tahay. Jicaalo, jicaala waxa la yidhahda, jicaalada waxaa la yidhahdaa waxbaa kaa maqan mathalan, markaasaa waxaa leedahay: "War qofkii ii keeno waxaa iyo waxaa, waxaasaan u samaynayaa. Wixii iga maqnaa, baadidii iga maqnayd, qofkii ii keeno waxaasaan siinayaa." Jicaala la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah jicaalada noocyadeeda qofkii ilmaha wax ii baro, wax ii xifdisiiyo, cilmiga ii baro, Qur-aanka ii baro, waxaasaan siinayaa. Jicaala la yidhahdaa. Waad u yeelaysaa qofkii waxaan kuu sameeyo. Ayib, waa kuwii ku yidhi: "Waxaasaan ku siinayaa, waxaa noo qabo." Halkaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo qisada laga qaadanayaa fadliyatu atabaruci biljuhdi aldaatiyi waalcaqliy. Maxaa laga wadaa? Fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay uu leeyahay tabaruca, dar Ilaahay inaad qofka wax ugu samayso, dar Ilaahay inaad dadka wax ugu qabato, wanaagga iyo qiimaha ay leedahay. Isagoon waxba ka qaadanin ayuu wuxuu ku tabarucay naftiisa iyo caqligiisaba uu ku tabarucay. Dulqarnayn wixii ay rabeen buu u sameeyey. Tabaruc lilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ugu samaynayaa. Mashruuciyat tacaawun, in la iskaalmaysto inay mashruuc tahay oy bannaan tahay baa laga faa'iidaysanayaa qisada.
Xageen ka qaadanaynaa? Waa kii yidhi: "Ikaalmeeya, ii keena biraha xadiidka ah, gaballadooda gogo-an ii keena, ee daamburka ii keena, aan ku shuba." Waa kii lahaa. Waa tacaawun cala albiri waataqwa. Isu kaalmaysanayeen, khayrka isu kaalmaysanayeen. Aw dafcun lishari, ama sharta iyo dhibkii nimankan haystay inuu ka difaaco oo derbigii adkaa aan soo tilmaanay uu u dhisay ayay isu kaalmaysteen. Isagana dhinaciisa iyo khibraddiisa ayuu ka waday, ayagana waxay awoodaan buu lahaa keena. Tacaawun. Waxaa la doonayaa wax kasta oo khayr ah in la isu kaalmaysto, wax u sheegidda dadka loo sheegayo in la isu kaalmaysto, dhegaysiga in la isku kaalmaysto, in la iskugu kaalmeeyo ayaa la doonayaa. Khayrka qolalka uu ka socdo in la iskugu kaalmaysto ayaa la doonayaa. Qolalka Qur'aanka, qolalka muxaadaraadka, qolalka waa badan yihiin. Intaa oo qol oo khayr iyo wanaag uu ka socdaa jiro, qolalkaas in la isu kaalmaysto ayaa la doonayaa. Waa mashruuc altacaawun cala albir, altacaawun cala alkhayr. Sidaa wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidaysanaya qisada inay jiraan ummad iyo qoom Ya'juuj iyo Wama'juuj la yidhaahdo oo soo tilmaamay, wa anna khuruujahum min ashraad asaaca, Ya'juuj iyo Wama'juuj soo bixitaankoodana inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku tilmaamay. Waxaa ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaynaa oo qisada laga faa'iidaysanayaa albacthu waaljazaa, isa soo saarid dambe iyo isla xisaabtan dambe inuu jiro. Qisadaa laga qaadanaya o laga faa'iidaysanaya. Intaa ayaan ku gaabinaynaa kelimadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.